Dagaal qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xiriir ah ayaa waxa uu dhex maray ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowr jiha waxay ka weerareen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka ammaanka maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi ka dhashay dagaalkaasi khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxaabiis ayay soo bandhigeen ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaasoo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Buulaxaawo. Hub iyo gaadiid dagaal ayaa sidaas si lamida la sheegay in gacanta lagu dhigay, walow aan warbaahinta loo soo bandhigin. Khubarada ka faalowta arrimahan waxay leeyihiin waa jabkii ugu xooganaa ee gaaray Axmed Madoobe muddooyinkii lasoo dhaafay, maadaama 2 toddobaad ka hor gacanta magaalada Balad Xaawo laga faramuroojiyey ciidanka Jubbaland, haddana looga daba tegay halkii saldhig oo ay ku sugnaayeen ee duleedka magaalada Balad Xaawo, isagana maanta gacanta lagu dhigay. Cabdirashiid Janan markan wuxuu ciyaarayaa taatikooyin yaab leh, isagoo aan dhag jalaq u siinayn hanjabaadaha ka imaanaya Kenyaatiga iyo Amxaarada. Taa beddelkeeda wuxuu sheegay inuu ciidamada Jubbaland kala dagaalami doono goob walbo ay joogaan, oo ay ka mid tahay gobolka Gedo, gaar ahaana Balad Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada. Wararka iyo macluumaadka hadda aan helayna waxay tilmaamayaan dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo bannaankeeda in sidaas si lamida lagu dilay saraakiil muhiim u ahaa dhanka Axmed Madoobe, waxaana saraakiishaasi ku jiray taliyihii ciidanka Jubbaland u qaabilsanaa gobolka Gedo oo meydkiisa la keenay magaalada Balad Xaawo. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu si weyn uga carooday ficilkii ay maanta sameeyeen ciidanka militariga Soomaaliya, isagoo amar ku bixiyey in gurmad deg deg ah la gaarsiiyey ciidamada firxadka ah ee qaarkood la sheegay inay galeen magaalada Mandheera oo ka tirsan waqooyi bari dalka Kenya. Xaaladdu inkastoo hadda ay degan tahay, haddana bannaanka magaalada waxaa mararka qaar laga maqlayaa tacshiirado kooban. Intii uu dagaalku socday waxaa la sheegay laba diyaaradood oo ay leeyihiin militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay galeen hawada magaalada Balad Xaawo, islamarkaana ay qalqalgeliyeen ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa aagga magaalada Balad Xaawo, taas oo la sheegay in ciidanka Jubbaland ay ku khasabtay in ay ka baxaan saldhigga, iyagoo moodaya in diyaaradahan ay duqaynayaan. Laba sargaal oo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan qudhiisa waan goordhow la xiriiray si aan wax uga weydiiyo xaalka magaalada Balad Xaawo iyo dagaalkii ka dhacay duleedka magaaladaasi. Waxay sheegeen inay warbaahinta goordhow la hadli doonaan oo faahfaahinta macluumaadkan ay bannaanka keeni doonaan. Khubarada la socota arrimahan waxay leeyihiin waa jabkii ugu xoogganaa ee gaaray Axmed Madoobe muddooyinkii lasoo dhaafay, maadaama bilihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe ciidamadii ugu xoogganaa uu ku daabulayay magaalada Buulaxaawo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Ilawareedyo aan goordhow la hadlay si aan wax uga weydiiyo xaalka murugsan ee Balad Xaawo qaarkood waxay ii sheegeen in xaaladda aysan qiyaasi karin, maadaama ciidamada Jubbaland bannaanka magaalada ay ku sugan yihiin, qaarkoodna laga cabsi qabay inay magaalada mar kale soo weeraraan. Sidaas si lamida magaalada Mandheera oo ka tirsan waqooyi bari dalka Kenya waxaa lasoo werinayaa in ciidamada dowladda, waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ay firxad, waa ciidamada Jubbaland aan dhehe, farxadkood ay qaarkood galeen, siday wararku tilmaamayaan, magaalada Balad, waa magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka dhacay magaalada Balad Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa dad badan aaminsan yihiin inuu yahay mid si weyn loogula dagaalamay ciidanka maamulka Jubbaland, iyada oo marba markaa ka dambaysana ciidanka Jubbaland uu gaarayo khasaare xoogan. Cabdirashiid Janan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay sidoo kale wadahadal hoose wuxuu la yeeshay qabaa'ilada ku jira ciidamada Jubbaland oo Mareexaan iyo beelaha kale ah, isagoo u sheegay inay ka soo baxaan Jubbaland oo ay heli doonaan damaanad iyo sidaas si lamida inay heli doonaan wax walba oo ay uga baahnaayeen dowladda Soomaaliya, sida in ciidanka la siiyo xaquuq, mushaar la siiyo iyo waxyaabo lacayna ayaa ka mid ahaa waxyaabihii uu Cabdirashiid Janan u ballan qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa waa ciidamada Jubbaland ee u dagaalamaya Axmed Madoobe hadday dhankaasi ka soo baxaan. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin tani waa fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo Axmed Madoobe oo lagu leeyahay gobolka Gedo adigu kama telisid ee waa lagaga iltaalroon yahay. Sababta keentay in dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudba maamulkiisu ay Cabdirashiid Janan u xushaan inuu Gado ka dagaalamo, waxaa la aaminsan yahay ninkan inuu yaqaano taatikooyinka qaabka loola dagaalamo iyo qaabka ay u kala samaysan yihiin degmooyinka gobolka Gedo, taas oo lasoo warinaya inay tahay guul weyn oo uu gaari karo Cabdirashiid Janan haddii uu ka dhabeeyo hadafkiisa ah la dagaalanka ciidanka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Inkastoo ciidanka Jubbaland hadda si buuxda loogu jebiyey Balad Xaawo, haddana meelo kale oo ay Doolow ka mid tahay ayay ciidanka Jubbaland ka howlgalaan.
Waxay kusoo kordha, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu tabin doonaa. Markana wararka laga helayo gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan ay sameeyeen ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay tageen duleedka magaalada Cerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Cerigaabo waa halka ugu horeysa oo dagaal uu ka dhici doono taariikhda. Warkanna iga sii qora, sababtoo ah Ceerigaabo waxay ka mid tahay hadda Waqooyi Bari, waana sababta keentay in ciidamadu ay yidhaahdaan waxaan ku dagaalamaynaa magaaladaas oo ah magaalo muhiima oo ku taala gobolka Sanaag. Dadka la socda arrimahan waxay leeyihiin Ceerigaabo waxay noqon doontaa magaalo ay si weyn ugu dagaalamaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka la yidhaahdo Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, sababtoo ah markii la yegleelay maamulka Waqooyi Bari, degmooyinkiisa Sanaag waxaa ka mid ah Badhan, Xingalool, Dhahar, Ceerigaabo, Ceelbuuh, Shimbaraale iyo deegaano iyo degmooyin kale oo Laasqorayna ay ka mid tahay. Laasqoray iyo Ceerigaabo waa bartilmaameedka ugu weyn oo xilligan la aaminsan yahay in si weyn loogu dagaalami doono, waana sababta keentay ayaa la leeyahay in Axmed Madoobe aandhehe Firdhiya iyo sidoo kale saraakiil ay habeen hore kulan qaataan, kulankaasna diiradda lagu saaray, siday wararku tilmaamayaan, arrinta hadda ka taagan meelo ka mid ah gobolka Sanaag, in caasimadda labaad ee SSC Khaatumo la qabto oo Laasqoray ah iyo in sidoo kale la qabto magaalada Ceerigaabo ayaa ka mid ah waxyaabaha waaweyn. Sababtaan saan ku leeyahayna, waxay aaminsan yihiin in Ceerigaabo oo la qabto ay ka dhigan tahay ciidamada SSC Khaatumo weyn gaaray, sababtoo Ceerigaabo waxaa la aaminsan yahay inay tahay magaalo muhiima oo aysan mudneen in gacanta Somaliland ay kusii jirto. Taas ayaana keenaysa ayaa la leeyahay in ciidamada Jubbaland, waa ciidamada aan dhehe dabcan iga raalahaada, ciidamada SSC Khaatumo ay dhahaan gacantaan ku dhigaynaa magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xogaha iyo wararkan hadda helayna waxay leeyihiin saacadba saacadda ka dambeysa wax walba ayaa isbedeli kara, iyadoo macluumaadkuna ay sheegayaan in ciidamada ku sugan Ceergaabo ee beesha Warsangeli ay uruurs xoog leh wadaan. Markan waxaa si wada jira oo howlgalaya waa ciidanka Warsangeli oo aan weli ka mid noqon Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidanka Waqooyi Bari. Si wada jir ayay u howlgelayaan, waxaana la aaminsan yahay in ay noqon doonaan ciidamo si weyn guulo usoo hoyey, bartilmaameedyo muhiimana qabtay, islamarkaana la dagaalami karaa ciidanka aan soo carabaabay. Si walba ha haatee, isku soo xoore, dadka arrimahan ka faalooda waxay leeyihiin tani waa guul weyn oo ay gaareen ciidanka dowladda Waqooyi Bari, kuwaasoo la aaminsan yahay inay hadda guushu sanka u marmarayso, islamarkaana ay gacanta si buuxda ugu dhigi karaan magaalada Ceerigaabo. Saaxiib yaal, wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu tamin doonaa. Hadday tahay markii kugu wareysa, nagu soo biro subscribe channelkan.